Habeen dhowtoo noo yimaaday, Ogaadeenow marti baan idiin ahay, inaad cimaamadaan baan rabaa oo cad buu iska dhahay. Halkaasuu daasad iska soo dhigtay. Ma duushaaba waxaan ku dhahnay, ma duushaayow, ninkan dhahaya hallay cimaamado, annaga maanaa dhalin, ninka waa nin Hawiye ah, reerkaaga ku laaba ku dheh. Ma duushaa wuxuu yidhi de isagu hadduu halkaa kooba dhigtay oo leeyahay halla ii kaco, ma koobadaan ka laabaa, maxaan ku sameeyaa? Libaaxii baa bilowday, wiifdhe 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 wiifdhe. Teeda kale ninkan libaax soo dira hadduu la dhaho waaba la diriba. Libaax soo dira hadduu dhaho waaba la diriba. Wallaahi Daarood oo dhanna, Daarood waxba ya ku dhihin Daahir baan necabnahay. Maya, aniga iyo Daahir Calasow intaan challenge gallay buu yidhi Ogaadeenu libaax ii soo dira. Saa Ogaadeenkiiba asaga libaaxyo ku bilaabay, waaq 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 waaq. Anu waxaan gala garan waayey libaaxyahan dhacaya ay Ogaadeenku dirayaan, anigiioo halkan fadhiyana la ii diri laayahay. Reerkaygiibuu hanta inta qolka daawanayso asagu hadduu rabo faataxa ku tufayaa. Inta qolka joogta hadda 1400 soomaa candhufu ku tufayaa. Waxa uu dhaho soo diray u dirayaan. Marka dadkan marka waa dad taagan oo la wato oo laga awood badan yahay. Ninkan nin Hindiya la shaqeeya, sixirka Hindiya laga isticmaalo oo Bangladeshtu isticmaasho uu isticmaalaa. Dab yar buu shidanaya, dhuxulo yar, qofka magaciisuu halkaa ku qorayaa.
Adiga Marbaad saaxiib laahayda, sirta maxaad u weydiin weyday? Wuu kuu sheegayaa.
Ya.
Sirta maxaad u weydiin weysay adiga laftigaaga?
Ina adeeray, anuu si waxaan u weydiin waayey, qofka wax sixira waa qof bili-aadana dilay oo kaleete. Maalinta yoomal qiyaame dadka sida gaarka ah loo cadaabayo dadka wax sixra, qof caafimaad qaba taaga, hantidiisa ka dhaca, waxaas Ilaahay baa laga ducaystaa, ama faqiir ahow ama lacag lahow, laakiin qof lama sixro, because adduunyadan waa 2 days, waa 2 maalin baad joogaysaa, waa caadi. Laakiin dadkan aad waalaysid ee aad taagaysid, Ilaahay waa kala xisaabtamayaa.
Waxaa la ii soo qoray kan naftigiisa iyo ku sixrin, ma sixir baa taqaan?
Maya, adu magacaagana ma u yaqaano, magaca hooyada iyo magaca aabbaha midna ma yaqaano.
Adigay ku sheegayaan adiga Adigay ku sheegayaan, waxay ku leeyihiin iyo ku sixrin kulaha.
Aniga maya, aniga gacantaa layga soo baxayba, anu cafis baan weydiistay. Aniga maalin dhaweytay intaan ku dhiiqaystay oo khudbadihiisii iyo howlihiisii aan ka banaday oon muud geliyey oo aan aniga asaga dagaalna dhex maray baan arkay, afkana waa la iga soo baxay, gacantana waa la iga soo baxay. Ninkan nin baddiisa la geli karo ma ahaniyo. Ninkan wax uu ka soo tegay hubkiisa waa wataa, hadday sixir tahay, hadday cay tahay, hadday dhiiqo tahay, ninkan waa hubkiisa waa wataa.
Imaadan fahmin baan u malaynayaa, horaan uga soconaynaa. Fiiri adeerka Cali.
Ah, oday Faaraxo.
Waxaa lagu soo celcelinayaa abwaankii Maduusha muxuu odayga u caayay Daarood ahaa? Odayga miyuu caayay?
Kolley magacaas Daaroodka ah ee doofaar loo bedelay, ani laftirkeyga ilama qumano in Daarood iyo doofaar ay isa soo galaan ama waxaa ma jecli, laakiin magacan hadda ka hor buu TikToka soo galay. Hadda ka hor buu magacan mar yimaaday, Daarood baa difaacay oo dib u celiyey, waa la diiday magacan oo Daaroodka iska difaacay.
Yaa keenay? Weligay ma maqal caawa ka hor.
Xalay baa haddana dib loo keenay marka.
No, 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 weligay ma maqal caawa ka hor. Yaa hore keenay? Yaa keenay markii hore?
Hadda ka hor markii Daaroodku ay keeneen magaca Shurunshuur, oday Faaraxo.
Oh.
Magaca Shurunshuur Samaale markay Daaroodku keeneen bay Shurunshuurna waxay keeneen doofaar. Marka Daaroodkii baa ka dagaalamay, magacii lama soo caansaarin, waa la laalay, dib baa loo celiyey. Hadda laakiin magacii Daaroodkii baa wata oo raba inuu caan noqdo.
Waniga Waxaas waxba kama jiraan.
Dhibaatada taas.
4 sanaan meeshan soo taagnaa, weligayna ma maqal caawa ka hore. Dembigaasu waa idin raacay, ogaadeenoo qaata. Marka xaal bixina ka bixiya, tolkana la heshiiya. Magaci Daarood baa lagu sharciyeeyey, waxaa la yidhi Ogaadeen baa keenaa la yidhi magacaas.
Ma Waa codaynayaa, Ogaadeen baa keenay waa qosolka, ma keenin waa oohinta, fiiriya.
Weligay ma maqal. Marka annagu ma Abujahal iyo Hindiduu watay baad noogu codaynaysaa? La sixirooli baa hoos fadhiya.
Maye, markuu hoos joogo waxba ma tarayo, calashambuul waxba kama tarayo.
Waxaasi waxba kama jiraan adeer, waa banad, waa banad waxa weeye.
Buul in la tuuro xataa.
Singa singii baa hoos fadhiyaan, ma annaga nawaalis.
Si kale inaad ku qabato maa siinka siinka hoos fadhiyan.
Laakiin isaga
Meeshaa lagaa dhigayaa adiga oo u wada dhinaca kale waxaad arkaysaa qosolka hadday leeyihiin oo oohinta aad leedahay indhaha lagaa tuuraya, waxaad saaraysaa adigoo waxaad arkaysaa dhankooda ku shubay.
Ah, maya, hadda aniga qosol ma tuurtaa? Daahir Cali muu tuuraa? Isaga waa iga badinaa.
Labadiina isu tuurtay, you will see.
Haye, Xuseen Oji waa qosolka, Daahir Calasow waa ooyinta. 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 Yaa la iga badinin, qosolka ii garaaca. War yaa la iga badinin, war yaa la iga badinin qosolka. Xuseen Oji waa qosolka, Daahir waa oohinta. Maya, Daarood badan baa codaynaya markaas dee. Niyo wixii codaynayaba ha codaysee.
Waxba ma arkaan, ha eedaynin, waxa weye fartiba dhanka kale kaga dhacaysaa.
Ninkaasoo laga badinayo buul arki maysid. Xuseen Oji waa qosolka, Daahir waa oohinta. Saade dhulka usii dhacaysaba 30 bay ka bilaabanba wiririg. Yaa Ilaahay yaqaana. Aha. Maya, ninkan buul laguma gaaro. Inkasta oo aniga la ii sheegay Daahir Calasow Fiyuuska inuu gato.
Markumaa lahayd aniga laftigayga oohintii baan diray.
Daahir Calasow fiyuuska wuu gataa, buulkana wuu gataa.
Seela Ma gato, ma gato. Ani xataa oohinta igaga dhacdo, oohintan diray ka waran. Acuudu billaahi min ashaytaan. Xag qosolkaa un wada ma garanayo.
Dee qosolka asagaa iskale.
Oo no, oohinta isagu la adna qosolkaad lahayd.
Haadee.
Si adigii baa hadda kala wareegay ka waran maskaxdaada eber.
Maan kala wareegay?
Kala wareejinaya haa.
Dee anu qosolkan lahaa, isna oohinta wuu iga badiyey.
Hadda sawdigii laa maa oohintaan lahaa. Adigii baa ma fadhiyinba ka waran, waa balaaya ku haysa.
Waa fadhiyaa yahay waalin oo
Aniga xataa oohintaan taabtay ka waran.
War anu qosolkaan le, qosolka ii taabta. Qosolkaan leeyahay, Daahirna oohinta. Anu qosol baan leeyahay, oohin maba dhihinba. Anu qosolkaan leeyahay, Daahir oohintuu leeyahay sida caadiga ah. Ma laysku ciyaaraya? War Daaroodo qosolka, war dhiigu biyo maaha Daaroodo. War candhaweyne yaan layga codaynin. War tolnimo ma jirtaa? Qosolka ii taabta. Dhiig Daarood hadduu kugu jiro, qosolka ii taabo. Dhiig Daarood hadduu kugu jiro, qosolka ii taabo. 100 iyo wabaasaadaad baa nalaga korray, waad soo qaban kartaan. Dhiig Daarood hadduu kugu jiro, qosolka ii taabo. Qosolka bala ku degtay. 400 buu sii shaxaadayaa ka waran. Tiro afaraa la sii gelayaa, annagana tiro saddex intaan sii raadinayno. Haye, saddex markaan sii raadinayo, afar shan buu sii raadinayaa. Haye niyow, ninkan fiyuuska wuu gataa Daahir Cali Sow. Maalin dhawata waxaa arkayay isagoo shan qof daawanaysa. Fiyuuskii uu gadanayaa ka dhammaaday. Maalin dhawata shan qof, 20 qof baa daawanaysay. Ani hadda caawa waxaa la ii keenay Xuseen Oji fiyuuska wuu gataaba. Ay, ma ninkaa buul laguma gaare.
Waa been, lama gato fuyuus.
Hadduu
Fuyuus haddii la gadan karo meeshan yaa is ag iman lahaa? Dad badan baa iska soo qaadan lahaa, milyano fuyuusaa lasoo gadan lahaa.
Maya, Daahir Cali Sow fiyuuska wuu gataa.
Been waa been waa Waxba kama jiraan.
Buulna wuu gataa. Daahir wuxuu ku faraxsan yahay soo qoraya mataqaanaa?
Ya.
SJ Daahir Calasow meesha uu ku nool yahay ee ciyaalka ka biisho mataqaanaa? Waa Daarood. Daarood weyne hadduu maanta heshiiyo oo Daarood gacmaha isa saaraan oy Daarood walaala noqdaan, Daahir Calasow Hawiyena wax ma siinayaan, cid salaamaysa male. Laakiin inta Daarood isku dhexsan yihiin ee xaafad xaafad iyo reer reer loo kala fadhiyo waa farxaddiisa, ciid bay u tahayba, kamaba qasnaba.
Hadda inaa heshiisaan diyaar mawtiina qur-aan laydin saaray waa habeenka ugu dambeeyo Rabadaana taraawiix la tukaday.
Ya.
In laydin heshiisiiyo qur-aan laydin saaro waa habeenka Rabadaanta ugu dambaysa, ma ogoshiin?
Anu waa ogolahay. Axmed Foodcadde halkaa la soo saaro. Aniga Axmed Foodcadde saaxiibkay weeyaan. Maalin dhaweytana TikToka markuu maqnaa anaa soo dhaweeyey, xilkii baan ku wareejiyey afhayeennimadii oo aan u sii hayey. Afhayeen iga guddoon baa ku yidhi, waa la wada arkayey game isagoo ciyaaraya oo ninkay siikii dhahaan u ciyaaraya. $2,000 baan u diray ina adeerkii saaxiibkaybu ahaa, waa garab istaagay. Shalay iyo daraadna waxaan arkay isagiioo gabdhihii ogaadeenba gorgoradda qabo ka siib dhig aga. Waxa gorgorad uu hadda gaadhi saartay ee uu hadda sii qaaday wuu dhoofinayaaba u malaynaya. Meel ay gorgoraduhu qaali ka yihiin buu u socdaa.
Marka
Gabadha heshiisna waa rabtaa, waxna waad soo qorqoraysaa. Ma heshiinaysaan? Diyaar ma u tahay heshiinka?
Maya, anigu ogta anu esi maadaama anu hadda kaftan ba iga tahay intan waa yara dacaayad, laakiin anu heshiis diyaar baa u ahay. Haddii ayaga ay gabdhaha Daarood, anu gabadh Daarood ilaa iyo hadda ma caayin. Anu Axmed Foodcadde waan caayey, Aarka Sanaag waan caayey, shaksi shaksi baan u caayay ayaga, laakiin gabadh maya, gabadh aniga aan wax ka sheegay ma jirto. Marka ani reer Daarooda oo aan uqdad u qabana ma jirto sida caadiga ah. Uqdad reer Daarooda oo aniga aan uqdad u qaba ma jirto, khaasatan.
Cuqdada horta, cuqdada sideedaba waxay korta ay gashaaban kuu sheegayaa. Qof meel oo rafaadsan kusoo koray aas warkaa yarayd, haddii lagu abuse gareyn jiray, cuqdadu kaa bixi mayso, soo ma ogid?
Aada u weyn.
Dadkan step mother iyo balaaye iyo xaafado adeer iyo balaaye kusoo korayaan, marka cuqdada ka bixi mayso. Laakiin de qof cuqdada in layska daayo, layscafiyo waa wax muhiima. Heshiiya, annagana dantayada ka shaqeeya, oo markaan idin aragno waa adag ka naxaynaa. Dan nooguma jirto inaa iscaydaan. Waxaa caynaysaan oo dhan waa awowayaashiya, soo ma ogdin?
Haa wallaahi. Teeda kale anu waxaan la yaabay, mataqaanaa, marka la arko xaalad ama gabadh Daarooda oo la bahdilay ama wax la dhahay, ma jawaabaan. U fiirso, wallaahi gabdhaha inta ugu badan marka gabadh lasoo caayo Daarooda, ani basaa u jawaabaa.
Horta yaa la caayaa Sideedaba moogtahay yaa la caayaa?
Wallaahi billahi. Hadda nin baa soo baxay, SJ, nin baa soo baxay dhahaya adaa iskeenay, mataqaanaa?
Makan ilkaha waaweyn oo ilkaha adiga kaaga eg miya?
Tani meel fog bay gaadhay. Ilkahaygu ilka halkaa gaadhi kara maa, SJ. Ani ilka caadiya le ka gabo. Ninkaa wixiisu ilka maa, waa kuwa maroodiga dee. SJ, aan kala xishoonno. Waxaa ilka maa geedaha lagu dumiyaa, katarabiil weeye. مش macquul bay dhahaan Carabtu, مش macquul. Marka ninkaasaa gabdhihii Daarootuu qabtaba adaa iskeenay unbuu dhihi, adaa iskeenay, uu ka dhaansanba, naag weyn baa tahay. Awa
Ninkaasi laakiin dhegayso, ninkaasi qabiil naaguma caayo.
Waan qabta ninkii.
Dhegayso, fiiri Xuseenow, Xuseenow, odaygaasi qabiil cid uma caayo.